Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo biiray barta TikToka. Akoon ayuu furtay madaxweynaha. Wuxuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu wacdaro ka dhigo TikTok, laakiin waxaa uga sii horeeyey oo horay ugu soo biiray bartan Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid a mucaaradka. Aaladda TikTok waxaa la ogaaday in waxtar badan ay leedahay, fariinta lagu gudbiyana meel dheer ay gaarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo, wuxuu dhexda u xiranayaa sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa baraha bulshada, si gaara aaladda TikTok, isagoo raba inuu dhallinyarada quluubtooda soo jiito, maadaama doorasho qof iyo coda ah la gelayo, dowladdana ay rabtay inay qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu ka maseeray Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo iyagu TikToka horay u samaystay ama akoono badan. Madaxweynahana waxaa lagula teliyey in TikToka ay taallo ama la geyn karo aragtida dowladda, sidoo kalena dhalinyarada lagula hadli karo ama lagu soo jiidan karo. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba xitaa inuu live soo galo TikToka, sidoo kalena dhalinyarada kala hadlo, ka wacyigeliyo, iyadoo markan siyaasiyiintii waaweyneyd ay isku cariirinayaan TikToka. Warbaahinta markan waa laiskala soo tegey, idaacad hebel iyo TV hebela lala hadlayaa. Markan sheekada way ka soo gudubtay, waxay maraysaa in TikToka ay isku cariiriyaan siyaasiyiinta Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xitaa waa leeyahay TikToka, Deniya iskale xitaa TikToka. Dabcan waxay u muuqataa aaladan in yacni mucaaradkii iyo madaxweynihii qarankaba inay ku kulmayaan markan. Soo dhawaada, muuqaalka noo share gareey. Sheekh Shariifna arrin cajiiba ayuu bartan ka sameeyey TikToka, isagoo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo Kingi Ojawa lagu magacaabo oo hadda la caawinayo uu Sheekh Shariif isaga dhankiisa ka caawinayo, isla markaana uu commentiyo iyo sidoo kale qoraalo dhiirigelin ah uu la wadaago bulshada si wiilkan dhalinyarada ah loo caawiyo. Haddaba soo dhawaada, dad badan ayaa ceeb ka dhigayey in madaxweynihii qaranka uu bar TikTok samaysto. Dabcan si marka loo fiiriyana ceeb ma aha. Dad badan waxay leeyihiin madaxweynihii qaranka inuu la rabay inuu dalka wax u qabto, inuu TikTok iyo aaladahan gabdhaha niikinaya uu daawado, isla markaan ula socdo, ceebay ku tahay ay dad badan leeyihiin. Soo dhawaada, haddaba muuqaalka noo share garay. Sidee u aragtaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku soo biiro aaladda TikToka, isla markaan uu rabo inuu muuqaalo iyo barnaamijyo wacyigelin ah uu ku faafiyo? Soo dhawaada. Sida baraha bulshada aad ka aragteen saacadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa samaystay aaladda TikToka. Ciwaan magaciisa ku qoran, sawirkiisaa saaran, sidaad u jeedana muuqaalaa lagu bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa 6da bilood ee mudaxileedkiisa ka harsan inuu ka faa'iidaysto ololaha iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed ee aaladan isticmaasha. Aaladda TikToka billions oo dhalinyara isticmaala oo adduunka oo dalal kala duwan leh. Soomaaliyana dhalinyarada ugu badan aaladaana isticmaalaan. Ma ahan meel daqiiqad laga moogaan karo, wax yar haddii aad ka maqnaato waa kusoo laabanaysaa. Waa meel bulshada ku kulanto, live laga soo galo, aragtidaada ku faafin karto, sidoo kalena muuqaalka meel dheeruu gaarayaaba, dad badana arkaya, sababtoo ah billions oo dadaa isticmaala oo gaalo iyo muslimiin isugu jira. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ogaaday aaladan waxtarkeeda, meesha laga soo caayo isaga, lagu dhaliilo, lagu caayo, wax looga sheego dowladdiisa. Siyaasiyiintana markan waxay iskala soo tageen idaacadaha iyo telefishinada. Markan waxaa la isugu yimid bartan TikToka. Sheekh Shariifna waa isticmaalaa oo Khayra isticmaala, Cabdiraxmaan Cabdishakuura isticmaala, Xasan Sheekhna hadduu yimid. Dad badanaa saacadii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga hadlayey in madaxweynihii qaranka uu aalo TikToka soo galo ama barta TikTok akoon uu ku samaysto. Qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha wuxuu usoo galay inuu gabdhaha niikinayo fiirsado, daawado, yacni wax baraha bulshada ka socda arko. Mararka qaar xitaa isagaa lagu aflagaadeeyaa inuu daawado. Dad badan sidaasay leeyihiin, laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, arrintan khalad ma aha marnaba, waa sax, waana wax caadi ah in madaxweyne ama qof caadi ah ama mucaarad wuxuu doona ha noqdo, aaladan waa la isticmaali karaa. Dadna positive ay u adeegsadaan, dadna qaab negative ah oo xumaana ayay u adeegsadaan. Marka madaxweynaha qaranka haddii uu rabo inuu ololo doorasho ku galo, dhalinyarada kula hadlo, fariimo u diro, live soo galo, waa iska caadi, wax ceeb ah ma keenayso.
Laakiin dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu ka maseeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay aaladan aad u isticmaalayay. Xitaa Sheekh Shariif calaamadda tick-ta ee verified ayuu helay, waa la aqoonsan yahay Sheekh Shariif. 98,000 miyaa 100,000 oo maraya uu ku dhow yahay. Sheekh Shariif wuxuu kaluu caawinayay dhowr habeen ka hor wiil dhalinyaro ah oo dhibaato haysato, keliyahana fadhiisteen, oo Kinka Ojabo lagu magacaabo, Soomaalida oo dhan ay u kacday. Sheekh Shariif waxaa la arkayay isagoo commentiyo oo positive ka soo bixinaya, dhiirigelinaya, deeq iyo lacago u aruurinaya ama siinaya. Dad badan marka waxay ku tilmaameen arrin aada u wanaagsan. TikTokna waxay noqon doontaa bilooyinka soo aadan meel siyaasiyiinta Soomaalidu iyo dhalinyarada ay isku arkaan, isku bartaan, waxa ka dhex jira dhalinyarada ka dhex socda mid kasta uu arko. Xasan Sheekh Maxamuud sida bini aadamku u nool yahay ma aha haddii madaxweynihii qaranku uu yahay inuusan TikTok isticmaalayn, Facebook isticmaalayn, xaaladda dalka uusan la socon, waxaasoo dhan maaha. Xasan Sheekh sida adiga aad u nooshu u nool yahay, internetuu helaa, taleefon uu haystaa, wixii socduu daawadaa, waa caajisayaa, yacni sida bini aadamka oo kale u nool yahay. Ha isdhihin marka waa madaxweynihii dalka, muxuu TikTok u daawanaya, muxuu TikTok u gelayaa? Dabcan maaha. Mararka qaar maskaxda iyo qofka bini aadamka nasiino iyo wuxuu u baahan yahay inuu yacni maskaxda degsado, waxyaabaha qaar isku madadaaliyo, haddii ay noqoto inuu banooni ciyaaro, gym inuu aado, inuu wax daawado TikTok, inuu filimaan daawado, inuu buugaag akhristo. Qofka isagay ku xiran tahay iyo jooskiisa iyo hoobkiisa, wuxuu isagu rajeeyo ama wuxuu jecel yahay. Marka ceeb marnaba ma aha, mana noqon karto in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aaladda TikToka kusoo biiro. Dad badan waxay leeyihiinba madaxweyne soo dhawow, mar horaa lagaa rabay inaad soo gasho. Bal ka waran Madaxweyne Xasan Sheekh oo TikTok live ka soo galay, imise kun oo dadaa daawan karta? Lama soo koobi karo. Haddii marka ololihiisa doorashada meeshaas uu dhexmarsiisto oo uu bulshada dhaho su-aal halee weydiiyo, ololaha meesha ka bilaabo, halay codeeyo dhaho, dadka qaar aragtidooda meesha uu ka dhegaysto, yacni waa isagoo barnaamij dood ah ka qaybgelaya oo kale ay noqonaysaa. Xasan Sheekh haddana waa ka qaybgalaa. Marka adiga maxaad kula talinaysaa madaxweynaha? Ma ku saxan yahay inuu aaladan TikToka kusoo biiro, karkaryo siyaasadda, shacabka ama dhalinyaradana uu helo meel uu kula hadlo ama fursad uu kula sheekaysto? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Ma dhiirigelinaysaa in siyaasiyiintu ay sii laba jibaaraan arrintan si dhalinyarada iyo iyaga ay toos u macaamilaan oo ay u wada xidhiiraan? Wixii aragti ah nala wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Waxaa muddadaas dheereed ay suurto geli waayey in xoog xukunka dowladnimada lagu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan annaga garwaaqsannay, garaysannay in aanay suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya xoog military ama cudud magaci doono ha loo bixiyo in maxaanku idhaha xukunkeeda lagu gaaro. Muddadii aada ogeydeen ee taariikhdii dhaweydda dowlad dhiska Soomaaliya lasoo maray, 1969-kii markii militarigu ay dalka la wareegeen, afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaraddii. Halkaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabka u xirto inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo, u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda. Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, wakhtigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul. Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyadda saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012-kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelanno dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, Hase yeeshee leh dastuur ku meel gaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsannay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonnaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibbada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, wakhti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibbada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qaabannay 2013-kii, anigoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoraynta iyo xasilinta, waxyaabaha hortebinta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta waxaanu ka gaarnay guulo waaweyn oo marag madoonto ah. Mahad Allaha weyn ka sokow, waxay ku timiday nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanada ee macawisleyda. Jihaadkaas oo socon doona si dalka looga sifeeyo khawaarijta dhammaan, waxaan ku weynay shuhado leh ciidan iyo shacab intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ma iloobi doono shuhadadaas haddii alla yidhaah.
Waxaa xusid mudan garab istaagga dowladaha aan saaxiibka nahay oo ciidan, hub iyo saanadba nala garab istaagay. Waxaana idinku bishaaraynayaa in maalmaha argagixisadu ay yihiin kuwo aad iyo aad u tirsan. Waxaana daliil u ah shacabkeenna oo ku dhiiraday in ay diidaan baadda iyo maxkamadahooda baadilka ku dhisan ee ay argagixisadu ugu yeerto dadka. Waad la socotaan in boqolaal milyan ay shacabka ka baadi jireen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Si aan wakhti nooga lumin, waxaan bishii ugu horreysay ee aan talada qabtay samaynay shirkii koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, NCC. Waxaan isla dejinnay ajandaha muddada aan talada joogno aan wadayno. Shirkaas ajandahaas golaha waxyaabaha aan doonayno in aan xaqiijinno waxaa ugu muhiimsanahay oo aan isla bishaas isla garannay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran tahay in wadaxaajood laga galo arrimaha u xayiran talada talaka gaarista siyaasadeed, contentious issues. Shirarkii isdabajoogga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaran ay yeelanayeen waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey qodobada dhammaystirka dastuurka. Waxaannu isla garannay in qodobada laga heshiiyo loo gudbiyo hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah, si ay iyagu luqad sharciyeed ugu yeelaan, kadibna ugu gudbiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka kama dambaysta ah ee dib u eegista dastuurka inta laga gaarayo, maxaanku yidhahdaa, referendum ama muxuu codbixin looga sameynayo dadeed. Nasiib wanaag, waxaan siyaasad ahaan looga heshiiyey qodobada siyaasadeed ee dastuurka ee ay ka mid yihiin qaabdhismeedka amniga qaranka siduu u ekaanayo, astaynta awoodaha heerarka dowladda, dowladda federaalka ah awoodaheeda, dowlad goboleedka awoodihiisa iyo labada waxa ka dhaxeeya oo ay mar walba inay ka wada xaajoodaan yihiin oo aad iyo aad loo qeexay. Hanaanka federaaleynta garsoorka, maadaama garsoorkeena jiraa oo ku salaysnaay nidaam dowlad dhexe ah, sidee garsoorka nidaam federaalaysan oo uga jaan qaadaya oo aada looga heshiiyey. Hanaanka federaaleynka maaliyadda Soomaaliya oo ayadana sidoo kale laga wada xaajooday oo laga heshiiyey, iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa ka mid ahaa iyo in kale oo badan. Arrimahaasi NCC da markii ay ka soo wada xaajootay waxay u soo gudbisay xukuumadda iyo institutionska kale ee dastuuriga ah ee khuseeya, sida guddiyada madaxa bannaan ee loo xil saaray dastuurka oo kale. Iyadoo xukuumaddii naga horreysay laga heshiiyey qaybsiga khayraadka dalka oo asna meel yaallo, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, ayadoo inta hartayna ay sugayso ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona marayo habraaca meelmarinta ansixinta dastuurka sida uu qeexayo dastuurka kumeelgaarka ah iyo habraacyada ay uu dejiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa ka weyn yahay dastuurka Soomaaliya wax ku dhaqangeli kara qof iyo koox gaar ah waxa ay rabaan. Sida dastuurka loo marayana waxaa aada u tilmaamayey oo horey looga soo heshiiyey dastuurka kumeelgaarka ah, kadibna habraacyadii qeexayay waddada waxaa sii caddeeyey baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa xusid mudan inaan sheego dastuurku inuu yahay dukumenti markii loo baahdo wax laga sii bedeli karo weli